Laakiin anigu meeshaasi cabsidii laga sheegayey iyo wixii laga sheegayay kumaan soo arag. Annagu waanu iska dhex soconnay, wax nabadgelyo daraa kumaan arag. Runtii wax nabadgelyo daraa aanu ku aragnay ma jiro.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka caalamiga ah ee Sahan, ayaa aada ugu mahadnaqay taageerayaashii baaxadda lahaa ee isugu soo baxay gobollada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed. Guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxa uu sidoo kale u mahadnaqay guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada bilayska ee Somaliland, oo uu sheegay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal inay ka qayb qaateen sidii ay ururada siyaasadda Somaliland ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda dastuuriga ah ee looga baahnaa.
Saaka waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadweynihii sharafta lahaa ee si fiican noogu soo dhaweeyey gobollada dalka, dhammaan lixda gobolba, ee runtii sida qiimaha leh noogu muujiyey taageerada ee marxaladdii laga gudbayey naga gudbiyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, sharaf baana naga mudantihiin, waanaan xusuusaan doonaa haddii Ilaahay nafteennoo tahay. Waxaa kaloo mudan sharaf oon u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka oo runtii si hufan noogu suuro geliyey in howluhu ay si fiican ay noogu hirgalaan oo bilaa carqalad ay kuso, iyo sida ay noola socodsiinayeen kolba waxyaabaha cusub ee iska bedelay ee ay doonayaan inay ku kordhiyaan amba ka dhimaan howlaha la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa mudan iyana in aada loogu mahadnaqo ciidamada qaranka, khaasatan ciidamada bileyska, oo suuro geliyey in meel walba ay si nabadgelyo ah oo hufan ay uga dhacdo howlihii si looga baahnaa, iyadoo runtii ay ahaayeen ururada meesha marayena tiro badan ay ahaayeen, dadka u soo baxayena ay tirooyin badan ahaayeen. Aada iyo aad bay runtii uga shaqeeyeen, waana ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee hufan ee nabadgelyada ah ee ay u suuro geliyeen howlahaasi inay kusoo dhammaadaan. Guud ahaanna waxaan sheegayaa taageerayaasha xisbigayaga amba ururka Horseed, sore, waan rajeynaynaa inaan xisbi noqonay, laakiin imika urur baanu nahay, in marxalade haddii halkan markaa dhawaaqu dhammaado dee si fiican howluhu ay u bilaabmi doonaan oo wada hadalka, qorshayaasha iyo howlgalladu ay ka badan doonaan intii hore, in loo sii diyaar garoobo. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadnayaa dadweynihii gobollada ee ururka iyaga taageeray ee sida mugga leh ee qiimaha leh ee sharafta leh noo soo dhaweeyey ayaan mar labaad u mahadnaqaya. Waxaanu joognay 48 saacadood wax ku dhow waanu joognay. Runtii wax nabadgelyo darra aanu ku aragnay ma jirto. Dadku way shaqaysanayeen, waa la isdhex marayey habeen iyo maalin, dadku waa uu socdaa, annagu waanu iska dhex soconnay. Wax nabadgelyo darraa kumaan arag. Accident baa dhacay baa la yidhi, accidentkuna wuu iska dhacaa marmar, laakiin anigu meeshaasi cabsidii laga sheegayey iyo wixii laga sheegayay kumaan soo arag.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.